Doctore, bil Ramadaan ayaa nagu soo wajahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo la nool xanuunka macaankana way jiraan. Bal hadde sidee la isku qabadsiinayaa soonkii iyo qofkii macaankii qabo waajibaadkiina gudanayay?
Ilaahay hana gaarsiiyo bil oo faa'iido badan oo qof walbo Soomaali ama Muslim inuu ka faa'iidaystay muhiim tahay. Bisha Ramadaan waxaa la cunaya laba waqti inta badan. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay casho ku darsadaan, laakiin in yaraa awooda oo samayn karta. Inta badan marka waxaan ka fikiraynaa afurka iyo saxuurta. Bisha Ramadaan bilaha laga faa'iidaystay ka mid tahay in qofka uu sokortiisa ku maamulo, hadduu miisaan dhimaayona miisaan ku dhimo. Rasuulka sal ly slam ujeedka ugu muhiimsana waxay ahayd in qofka uu baahi ku dareemo. Laakiin annaga Soomaali haddaan ahnay, Carabta haddii aan nahay, dad kaloo xataa oo Islaam oo kale waxay u fakereen dhinaci kale. Qofka marka waxaa markuu afurayo cunto badan uu qaadanaya, qadou kusii darsanaya, wuu la seexanaya. So taas marka maxay keenaysaa qofkii aad ku ogeed inuu miisaanka dhimo inuu miisaan kale zaa'ida sii saarmay. Cuntooyinka dunida o dhan u fiirsa, Islaamka o dhan kulli iskooda mid waa carbohydrate ka wada baxo. Waxaa laga yaabaa sambuus in la cuno, waxaa laga yaabaa canjeerada iyo canjeera yaa dhihin, bariiska iyo baastadaasaa raaci karto, hilibkii iyo khudaar yaraa soo raacdo. Waxaa kaloo soo raaca hadday ugu badato muufadii ama ceesh waxay yidhaahdaan. So intoodaadna sokortay kicinaya. Maxaa fiican marka qofka markuu sokor qabo inuu horta timirta ku bilaabo. Labo, inuu hadduu heli karo qamadi raashin laga sameeyey iyo qudaarta cagaaran hadduu heli karo. Hilibkoo kale dhibaato badan ma aha, laakiin hilibka jirta aada u fiican oo kooban inuu isticmaalo. Markuu intaas helo, thenne saacad kadib oo kale hadduu daawadiisi isticmaalayo, kiniin ha noqoto, ha noqoto cirbad, markaas uu isticmaalo. Meeshuu subax ka isticmaali jiray marka wuxuu isticmaalayaa afurkii uu isticmaalaya. Hadduu marka qada ku darsan, casho ku darsana ay yidhaahdo, casho hadduu ku darsanayo, wuxuu sameynaya inuu haddana mar labaad insulinta isticmaalo. Hadduusan isticmaalin, sokorta caawa way kacaysaa, caawa kaadi badan uu soo kacaya.
Marka mar walba wax cunaa La socotaa.
waa inay daawada la socotaa. Haddiise daawada uusan isticmaalin, dhibaato waay. Welibana raashinka oo caadiga hadduu qofka isticmaala waa dhibaato kale. Baastadii, bariiskii aan ka hadlayn Uu sii Way kasii badanaysaa.
oo uu sii cunayo. oo kasii badan tahay.
So mar walbo adigana aada 180 ama 200 aad ka saraysidne, kelyaha iyo kulli halisay ku jiraan, bukaanka halisay ku jiraan. Waxaa marka fiican afurka inuu kaniinigiisa isticmaalo hadduu kaniini isticmaalayo, suxuurta kadibna uu kaniinigiisa isticmaalo, mar walbana uu cabiro. Dadka qaarkood sokorta macalimiinay ku yihiin. Markuu qofka 5 sano, 6 sano uu qabo, xataa cabir uma baahno. Wuxuu ku dhahay: "Ani sokorteeda waa aqaana, waxa igu kiciyo dhanna waa aqaana." Markuu waxaas isticmaalo ayuu sameynaya. Dad waxaa jiro aan kaa iloobay, sokortii qaba laakiin ku control raashin. Sokortii qabaan, hadduu maanta bariis iyo baasto isticmaalo iyo xalwo isticmaalo, sokorta waa kacay. Laakiin waxaasoo dhan ka fogaana, qamadigiisa wuxuu isticmaalaya, jimicsigiisana waa wadaa. So qofkaas waa jirkiisoo maamulaya. Sokortiisa marka wuxuu dhicsaa 150, 120, 130. Soonkan aan kuu sheega faa'iida waayo, ma aha dhibaato. Qofka sokorta qabo faa'iido weynay u tahay. Wuxuu ku kontrooli karaa inuu raashinkiisa cuno, kadibna sokortiisa uu maamulo. Haddii marka ay 200 gaarto, haddii ay ka hooseyso 150 up to 180, uma baahan inuu xataa kaniin isticmaalo. Wuu joojinaya, wuu la seexanaya. Subaxi markuu soo kaco, suxuurtii cuna, haddana waa cabiraya. Markaas markuu cabiro saacad kadib oo kale, haddii ay 180 ay ka hooseyso, uma baahno. So siduu ku maamuli kara saas waay. Laakiin waa inuu qaataa tacliimaadkii ama aqoontii oo aan ka hadlayo oo ahaa inuu ka fogaado. Hadduu qofka laakiin bariiskii baasta isticmaalaya, insulin u baahnaanaya. Waa inuu cirbadda isticmaalaa, cuntadii ka horna u qaataa, afurka suxuurta kadibna u qaataa. Dadka sokorta anaga waxaa recommend gareynaa qudaarta oo spinachka ay dhahaan. Spinach waxaa ula jeedaa koostada, aaday u fiican tahay. Waxaa kaloo aad u fiican qudaartan caadiga ah oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, ansalaatada, babayga, wuu fiican yihiin. Mooska xataa fructose fiicana ku jiro, ma xumo, sokorta xataa ma kiciyo. Laakiin haddii laiska badiyo, uu qofkiina daawo kale, raashin kalena ku qaadanayo, marka overdose noqonaysa, ha qofkii dhibaato kale u imaanayso. So marka inuu intaasoo dhan uu qofka ka fogaado. Hadduu qofka qudaarta isticmaalayo, waxyaabahan ay dhahaan cuntooyinkan le fiberska, fiber diet. Fiber diet waxaa ka mid ah qamadiga, cambuulada ama digirta, masagada, kuwaasoo dhan fiber diet ka mid. Waxaasoo dhan dhulkay ka yimaadaan, sokorta ma kiciso. Waxa warshadaha maro oo la dhahay 3da sano soo socota ma dhacayaan.
Ma dhacayaan.
Dhibaatada ugu badan meesha ka timaada.
Marka Cunada ugu wanaagsan oo qofka diabetic-ga ah oo cuno ee u muhiimka ah?
Kow, hilib yaroo jiira inuu isticmaalo hadduu afuraayo. Labo, cuntada fiberkan ka hadlayo oo ama digir ha noqoto ama masaga ha noqoto. Saddex, qudaarta hadda oo dhahaan koostada iyo cambaha iyo waxyaabahaas inuu isticmaalo. Afar, timirta aaday u fiican tahay, laakiin ma badin karo, laba xaba, saddex xaba ha isticmaalo. Intaas hadduu isla helo oo qudaar yar loo sameeyo, dhinacaan yar loo sameeyo, it's very nice. Qofka sokortiisana aad uma kacayso. Casho ani mar kuma dhigaray dadka, xataa qofka hadduu caafimaad qabo xataa ma dhaho cun. Waxaa fiican afurkiis bas inuu ku ekaado, because inta badan cashada waxay keentaa miisaan badanay keentaa, waana waxa anaga ka fogaanayno. Qofka mar walbana waxaa fiican inuu la socdo dhirirkiisa iyo miisaankiisa. Haddii uu qofka 1 kiilo, 2 kiilo, mar walba risk ku jirta. Cudurrada ugu badan oo kugu dhacay sokorta hadda aan ka hadlayno waay, dhiig karkan waa ku xiga. Haddii mar sokor timaadane, waxaa kaloo ku xiga wadnaha. So saddexdaasna waa saddexda ugu badan ee dadka duqooshaha ama waalidiinteena dilay ka mid yihiin. So saddexdaasna wax kale loogama fogaan karo, waxaan cunayna bas aan uga fogaan karnaa. Waana midda keentay in maanta dunida arkaysa dad bartay aqoonta raashinka, nutrition ay barteen, wax kale ma ku daaweeyaan qofka inuu
Cunadii baa lagugu daaweynaya oo lagugu nafaqeynaya.
Lagugu nafaqeynaya waxaad u baahanta. Dhibaatada arkaysid qof caataa markaa aragtid ama qof cayilan haddaa aragtid, waxaa waa dhibaatada raashinka waa.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Doctor, ugu dambeyn maxaad oran lahayd bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Waxaan dhihi lahaa dadka sokorta qaba, saaxiib la noqda sokorta. Labo, jimicsi sameeya. Saddex, kobaha oo sportska ah xerta. Afar, cuntooyinka fiber dietka oo ah ula jeedo digirta, masagada, qamadiga, galleyda, kuwaas oo dhulkeena kasoo baxo inay isticmaalaan. Shan, qudaaroo dhan waa u wada bannaan tahay. Tufaax ka bilaw, cambe ka bilaw, liin ka bilaw.
Inta ka gal, inta uga bax.
Inta uga bax, kulli waa ku wada bannaan tahay. Lix, maalin kasta sokorta iska cabir haddaad awoodid. Todoba, dhakhtar aqoonta sokorta leh la xiriir.
Kaniiniga iyo cirbadda maxaa farqiga udhexeeya?
Kaniiniga cirbadda waxaan u isticmaalnaa haddii sokorta la maamuli waaya, cirbadda isticmaalnaa, iyo ilmaha yaryarna waa loo isticmaalaa maadaama sokortooda aan la maamuli karin. Waana insulin ayadaana inta badan fiican, laakiin maadaama cirbadda dhibka ay leedahay waxaa waa qofka nabar waxaa loo sameynaya, waa invasive ay dhahaan, cirbadaa lagu duraya. So marka dadka qaarkood unpleasant ay dareemayaan oo qofka inuu farxad dareemi waayo oo walwal iyo maalin baa lagu durayaa.
Taasaa muruge ku ah.
Taasaa muruge ku ah.
Oo mahadsantahay, doctore.